Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdalle. Guddidu wasiirka waxay ka wareysatay shaqadii qaranka uu hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, warbixin aada iyo aada u qiimo badan oo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddida siiyey. Guddiduna su-aalo fara badan oo shaqadiisa ka mida ayay weydiiyeen, si wanaagsanna wuu uga jawaabay. Shaqadii qaranka u hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna tii aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloona aad iyo aad u salaamayaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Sidii xildhibaan guddoomiyuhu idiin sheegay Dayib, waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu imi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqeynoo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka wareystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weynay weydiinayna waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, in amniga waddanka ay ga wareystaan, wixii su-aale ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mida Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxay kaloo igu wareysteen wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo hadda ku sugan Ceergaabo, oo sidaa la socotaan u tegey halkaa howlo nabadgeliyo. Iyagana hawshii ay u tageen kolle waa la socotaane inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oon aad iyo aadna ugu mahadnaqayo dadka reer gobolkaas Sanaag sida wacanay wafdigaana u soo dhoweeyeen, hawshii qarankay u yimaadeenna ay u bilaabantay. Waraysigaygu intaasuunbuu ku koobnaa. Su-aalaha ay weydiiyeenna iyo meelihii ay wax ka dhinaayeenna si fiican baan ugu jawaabnay.